Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dhowr cisho ee lasoo dhaafay u socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno golo wasiire ah oo labada maamul ka tirsan. 16 qodob ayay soo saareen dhinacyadu. Qodobadaasi waxa ay ahaayeen kuwa ka hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo qodobo u gaar ahaa labada dhinac oo iskaashi iyo sidoo kale xaalado wadajir ah oo danahooda ah quseeya. Waxyaabay ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu ka hadleen oo dhinaca dowladda dhexe ama dalka guud quseeya waxaa ka mid ahaa saddex sharci oo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen oo qaarkood hadda madaxweyne uu horyaalla. Waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda, sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale sharciga batroolka. Kan doorashooyinka weli wuxuu horyaallaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay hirgelinta nidaamka federaalka ah, sidoo kalena ay diiday wada shaqeyn ay la yeelato maamul goboleedyada. Waxay kaloo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ilaa hadda si sharci darre ugu xiran yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Haddaba qodobadan siday ku dhaqangeli doonaan iyo baaqa ay soo jeediyeen waxa uu ka bedelan yahay qodobadii hore ay dhinacyadu u soo saari jireen iyo sababta maamul goboleedyada kale ay shirkan uga qaybgeli waayeen ayaa waxaan ka wareystay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo kulankaasi qayb ka ah, Xirsi Jaamac Gaani. Wuxuu ka hadlayaa natiijadii soo baxday iyo dhinacyada kale ee maamul goboleedyada waxa shirkan loogu martiqaadi waayey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shirarkan waxay ahaayeen shirar wada tashi oo labada dowladood xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tashanayeen siday iskaashi uga samayn lahaayeen waxyaabo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo Jubbaland. Labadoodana maaragtay waxay si gooniya u falanqeynayeen waxyaabaha ay ka kaashan karaan, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, maxaan ku yidhahdaa federaaleynta dalka, sidii maarata uga qayb uga noqon lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen. Si gooniyana maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha iyaga u khuseynaya oo u khuseyn kara inay isaga kaashan lahaayeen oo hay'adaha dowladda siay wax u kala faa'iidaysan lahaayeen. Labada hay'adood, fulinta hadday tahay iyo hadday legislationka tahay iyo hadday maaragtay cadaaladda ay tahay, intaba muhiimadahaas ayay fiirinayeen. Waxaa kalood ogtihiin baryahanba ama sanadka hadda ugu dambeeyey iyo wax lamida inay cashirnaan ay jirtay maaragtay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah qaybo kamid ah in maaragtay xiriirkooda uusan fiicnayn oo kala xidhnaan iyo kala qoqobnaan ay jirtay. Ayada laftigeeda maarata sidii loo sahli lahaa oo ay suurtagal ku noqon lahayd in maaragtay Soomaaliya dowlad iyo dal, hal dowlad iyo hal dal weeye.
Waa mahadsanta, waana aadna waa u fahmay warbixintaada iyo qoraalkiiba. Marka qodobo qaar waa dul istaagteen oo ay ka mid yihiin sharciyada baarlamaanka oo ay baasmareeyeen, batroolka iyo doorashooyinka iyo saxaafadda, oo qaarkood madaxweynuhu horyaalo, qaarna madaxweynuhu saxiix. Doodaad ka keenteen wixiina waa gudbeen, maxaa laga qaban karaa?
Wallahi horta waxaa fiican, maxaan ku idhahdaa, waxana waa dowlad Soomaaliya, dowlad weeye, dowladda federaal weeye. Federaalka ay tahay iyo sistamka dawliga ah haddaan la ixtiraamin, nidaam ahaan loo ixtiraamin, hanaanka wax loo ansixinayo xeerarka aan la ixtiraamin, hadda waxaa imaanaysa in la yidhaahdo maaragtay adigana meeshaa doontid la aad qofkii ansixiyey. Waxaa la rabaa xeerarkan iyo dastuurka laga shaqaynayo iyo waxaa la rabaa in Soomaaliya lagu dhaqo, in lagu dhaqo maaragtay Soomaaliya min gees ilaa gees in lagu dhaqo. Haddii ay dhacdo in maaragtay qola wax iska soo dhoodhoobato oo maxaan ku idhahdaa qol iskula xirto, dee hadhow dadkii lagu dhaqayey haddaan laga talagelin, maxaan ku idhahdaa waxaa ka imaanaya dhib. Xaggee lagu fulinayaa wey? Waxaa soo meel lagu fuliya lama rabo. Hadday doorasho tahay, hadday xeer batrool tahay, hadday xeer saxaafadeed ay tahay, meeshii lagu fulin lahaa waa la rabaa. Marka meelaha lagu fulinayo waxaa muhiima si aan loo carqaladayn sistamka iyo sistamka dawliga ah Si aan loo carqaladin wada noolaanshaha iyo aaminida ummadda, waxaa muhima, maxaan ku yidhahdaa, in la helo kalsoonida dadka. Dastuur baa hadda laga shaqeynayaa baan leeyahay, si uu socdo iyo qaab uu socdo iyo maxaan ku yidhaha hanaan uu socdo cid garanaysa male iyo cid la socota midna. Waa la dhameeyey, intaana laga dhameeyey, intaana cusub baa laga dhameeyey. Waxaa la rabaa islaanta haddana Raas Casayr iyo ilaa Raas Kamboni islaamaha jooga in lagu dhaqo maarata dastuurkaas oo u noqdo dastuurkii wadankan hagayay. Haddaan dadka laga afsi gelin, haddaan maaragtay sistamkii dowliga ahaa la marin, haddaan la tashi la gelin, haddaan la baraarujin dadka, waxaas ma noqonayaan wax xeer iyo dastuur wadanka u noqon kara ma noqonayaan. Marka sax, wixii la baasgareeyey oo maaragtay la yiri golayaal baa la beriyey, waxaa la rabaa hadhow Soomaali waxay wada leedahay maaragtay inay noqdaan wixii haddii wax Soomaali leedahay wada leedahay aysan noqonna mid geela oo maaragtay ayagu samaysatay oo dooqotay ayagu koobnaanaya wax furay, waxyaabihii maaragtay dhibta uu ku gaaray, heerka uu joogo wixii gaarsiiyey waa maroqsi iyo jajuub weeyaan.
Waaya. Waa mahadsantaa arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka waxyaabihii aad ka hadasheen ay qayb ka ahayd iyo amniga Soomaaliya, mar iyo labana mahan, mar walba waa laga hadlaa. Kulan walba oo siyaasiyiintu isugu yimaadaan iyo hogaamiyaasha siyaasaddana arrintan waa lagu soo hadal qaadaa, isbeddel lama muuqdo. Baaqan aad soo saarteen muxuu ka bedelan yahay waxyaabihii hore oo doorashada quseeya iyo amniga dalka, maadaama waqtiga hadda gabagabaya?
Wallahi de wadanka hadda wax sanad ka yar ayaa ka dhiman doorasho inay ka dhacdo xilligii la helay. Maadaama wax sanad ka yar hadda ay ka dhiman yihiinna, doorashadii in la qabtaay waa khasab, inay xilligeedii ku dhacdo waa khasab. Qofkii hadda warwareegkiis yidhaahdo oo maxaan ku rahaa ama waqtiga ka macaash ama maaragtay qaabka ka macaashna, macaashkaas hadda waa lasoo dhaafay xilligii la raadin lahaa. Balse hadda lafakuday bay joogtaayo, raasimaal baa laga hadlaya.
Waaya, waxaa jirtay inqilaaf labada maamul ee hadda dowladda dhexe oo kala dhexeeya ay yihiin Puntland iyo Jubbaland. Kulanka labadiina idiin dhexeeyey dhinacyadii kale qayb kama ahayn, maxaadan ugu yeerina maamul goboleedyada kale kulankiina?
Dabcan waa sax, maaragtay labada maamul baa kulmay, labada maamul oo kulmay baaqida iyo maxaan ku yidhaha soo jeedinada ay soo jeediyeenna in maaragtay isteedada kale ay casimaan. Saad og tahay, Galmudug oo kale hadda doorasho ka socoto oo wakti badan waxaa hadda cid loo cid u haysa iyo cid laga macaamilkaxtaa waxaa laga yaabaa inay iska xadidnaato. Dabcan maaragtay dowlad goboleedyada kale oo xubnaha ka ana waa u furan yahay kulankani, wax annaga aan ka xadidayna ma jirto. Waana lagu khasban yahay, waana laga wada hadlaa maaragtay masiirka Soomaaliyeed waa laga wada hadlaa. Waxyaabaha maaragtay badankooda hadda laga hadlayana Jubbaland iyo Puntland hadday doonaan ha ka hadlaan ayagu oo qolada cabiraysa dareenkooda iyo fikirkooda iyo waxay qabaan ha noqoto, laakiin waxay la wadaagaan dowladaha kale weeyaan.
Ma la hadasheen, ma isku daydeen inay qayb ka noqdaan kulankan dowlad goboleedyada kale?
Gundhig weeye kulankani, gundhig weeye haddaa ay fahantay
Aadaa kuu fahmay, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka
aan ka cabana.
meel ay ku dambeysay ma noo sheegi kartaa dadaal laga dhex waday Jubbaland iyo dowladda dhexe oo doorashadii Agost dhacday buuq ka dhashay ahaa?
Ma garanayna hadda annaga maaragtay dadaaladaas marayaan iyo meel iyo cid wata toona ma garanay runtii. Waa maqalaa, maxaan ku idhaahdaa, laakiin meel ku dambeeya ma garanayo.
Wax dadaalo hadda socdo ma jiro waana
Waxyaaba hadda maaragtay siyaaba aan hadda maaragtay hadda aanan ugu qeexi karin u jirjiraa way jiraan, laakiin hadda wax maaragtay aan qeexi karo oo banaanka yaala oo runtii ma aan garanayo. Jubbaland waxyaabaha hadda maaragtay aan ku sheegi karo oo shirkan laga hadlay waxaa ka mid ah cunaqabataynta lagu hayo iyo maamul xumida lagu hayo hawada Soomaaliya iyo cunaqabataynta lagu hayo reer Jubbaland. Sidaa ula socotid, maxaan ku idhahdaa, dadka cunaqabateyn baa lagu hayaa, diyaaradihii baa laga xiray. Diyaaradihii marka laga xiray haddana maaragtay waxaa laleeyahay qofkii soo mara Xamar haddana waa la imtixaamaya, imtixaan maaragtay welibana Aan ku fiicnayn dowladnimada, soomaalinimada, islaamnimada baa la marinayaa oo si qaab darana hadda waxyaaba maaragtay afkayga aniga aan ugu quuri karin ay ka buuxaan. Sidaasay tahay, waxay dadka u geysatay ama maxaan ku yidhahdaa xadgudub dhinaca biniaadamnimada oo qof maaragtay laga yaabo meeshuu dhakhtarka u aadi lahaa ama meeshuu maaragtay uu dan u aadi lahaa 5 saacadood ay ku qaadato, ayadoo nus saac ku qaadan lahayd, qarash ahaanna intii ay ku qaadan lahayd in aada uga badan ay ku qaadato.
Waaya, waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynay.
Sidaad ula socotaan, Soomaaliya hawadeeda UN baa gacanta ku haysay, mudday gacanta ku haysay. Muddadii ay gacanta ku haysay hadda Soomaaliya gacanteeda lagu soo celinayay oo processkii meel fiican u marayay. Hadda marka la siyaasadeeyey, dabcan carqaladeyn ayaa ku imaanaysa.
Arrinta Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah waxyaabaad ka hadasheen oo isku soo hadal qaadeen. Xaggee arrintaa ku dambeysay? Mar dhexe maxkamada la geeyey, kadib lama hayo warkiis. Maxaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya u sheegi kartaa?
Cabdijana wuxuu u xiran yahay siyaasad weeyaan, oo wax la og yahay wuxuu u xiran yahay waa siyaasad. Maxaan ku yidhaahdaay, waana afduwan yahay oo nin hadda xorriyad haysta ma aha. Marka shirku wuxuu dalbaday in maarata xorriyadiisa loo soo celiyo.
Arrintiisii markii maxkamad lasoo taagay mar kadib, cid maxkamad ku raadisay oo sharci ama sharci dara u xirnaaday garsoor geysay ma jirto, cid hadda ku howlanna ma jirto oo aad ogtihiin, sooma?
Intaasaan ognahay, intaasaan ognahay. Ninkaasi qaab dawliya iyo maxkamad qaabba loolama dhaqmin. Haddana maaragtay uma xirra gacan saxa oo maxaan ku yidhahdaa dembi ku haysta qaab maaragtay maxkamadayn rasmiya oo annaga aan ognahay ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xiiri Jaamac Gaani, oo isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waraysi siinaya KNN. Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland waxay ugu baaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu in ay heshiiyaan oo ay ka baxaan khilaafka raagay ee dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dhinacyada u dhexeeya, kaas oo is-hortaagay barnaamijyo badan oo horumarineed iyo mid siyaasadeed oo dalkan uu hiigsan lahaa, oo sidoo kale ay qayb ka yihiin rajooyin laga qabay isbeddello amni oo dalka ka dhaca. Laakiin waxaasoo dhan waxaa curyaamiyey, sida ay qabaan ururada bulshada rayidku, khilaafka u dhexeeya dhinacyadu. Waxay sidoo kale ay walaac ka qabaan in khilaafkan oo aan weli xal laga gaarin inuu saameyn ku yeelan karo doorashooyinka Soomaaliya ee madaxtooyada iyo midda baarlamaanka oo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka kala dhici doonta. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayaa baaqan jeediyey caawa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Kulmiye Radio. Walaal, waxa weeyaan waad dareemi kartaa khilaafaadka Soomaalida oo dhammaan waaye, oo weliba xiliyada xiliga hadda dowladda cusub ee 3 sano jirtay iyo maamulada khilaafkooda oo aada u jiitamayay. Arrimaha ugu waaweyn ay ka mid ahayd arrinta hadda laga hadlayo doorashooyinka, isqabqabsi badan oo waktiyo badan ay jireen, shirar badanna la galay, oo ugu dambeeyey kii Garowe ka dhacay oo maamulada iyo dowladda Somaliland lagu heshiin waayey, dowladda lafteeda oo maamuladii qaarkood ka adkaatay, kuwana ay ka adkaan waayeen. Waxaasoo dhan waxay natiijada noqotay in hadda ay noqdeen koox dowladda la jirta iyo kuwa kasoo jeeda.
Waa garta.
Marka shirkaas haddaad fiiriso nuxurka qodobada, waxaa kamida ugu waaweyn in arrinta doorashada laysku hayo oon heshiis laga ahayn, weliba sharciyada baarlamaanka la mariyey, sharciga batroolka asagana laysku hayo oo baarlamaanka la mariyey, aqalka sare la mariyey labada aqalba, kan doorashaduna ay dhiman tahay inuu maro aqalka sare, iyo sharciga kale oo asagana ahaa wasaaradda qorsheyn soo saartay oo ahaa kan deeqaha lagu maamulayo Soomaaliya. Waxaad dareemaysaa in badanaa wax alaali wixii dowladda maray baarlamaanka iyo maaragtay hay'adaha aysan waafaqsanayn labadan maamul hadda oo qoraalkooda soo kaca.
Marka 16-ka qodob ay soo saareen oo waxna ay cabasho yihiin, waxna shaqo ayaga dhex mari doonta ay yihiin, midda dowladda dhexe iyo ayaga qusaysa, ma waxaa kaaga muuqda waxay ku qaldan yihiin oo aanay ahayn inay ka hadlaan ama ay ka badbadiyeen, mise waxay kuu muuqanayeen qodobada dhammaan ay soo hadal qaadanan yihiin waxay ku saxan yihiin oo federaalka xaggiisa?
Wallahi niyo hadda anaga ahaan, adoo anoo civil society ahaan u hadlaya, Cali Garle iyo hebel Garle waxba tari mayso.
Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in la wada hadlo, inay wada hadlaan. Ishayntana waxa weeyaan waxa isku dulhayaan macnaha maamulada iyo dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yahay, dadki waa qaxooti, wadamo dibada ku jiraan, qaarna gudaha ku barakaceen. Waxaa jira duruufo kale aad u adag oo dareemaysa wadanka amnigiisa oo wadooyinka ay kala go-an yihiin. Waad arkaysaa maanta qaraxyada dhacayay iyo in wadooyinka la dhisay la dhisi kari layahay, dadkii ardayda iskuullada aadi la la qarxinayo, duruufaha guud iska jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Masaalixda Soomaalida waxay ku jirtaa inay wada hadlaan, weliba arrinta doorashada oo ugu khatarsan in laga wada hadlo iyo wixii kaloo udhexeeyaba. Guud ahaan waxaan kuwa usoo jeedin lahaa in labada dhinac ay wada hadlaan, taasna ay keenayso in maslaxadda guud la gaaro. Laakiin sidaan hadday tahay in cidnina waxba gaareen, wadankan ay dhibaato ku tahay. Soomaalidana jiidkan iyo waxaan way dhammaan weysay, mana kala adka oo dad hadda kala adkaanaya hadday yihiin way noo ficnaan lahayd, waxaan ku heli lahayn dowladdii nidaam. Marka waxaan ujeedaa inaysan mid micnaha caano laga dhamaysa fiican tahay.
Sorry, waa mahadsan. Waay marka
Annagana masaalixdeena saas ku jirto waddanka soo horumar u gaaro
aadaa kuu fahmay. Waxaan rabnaa marka shuruucda qaar oo ay ka hadleen oo labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen, sida batroolka iyo kan saxaafadda iyo sharciyo kale oo ay soo hadal qaadeen baa jirta si wanaagsan.
doorashooyinka.
Marka waxyaabaha qaar waa laga soo gudbay, baarlamaankii waa meel mariyeen, qaarkood madaxweynihii hadda hor yaalaan. Wadahadal ma laga geli karaa haddiiba madaxweynihii uu saxiixay?
Wallahi waad dareemi kartaa wadanka mar walba haddii hadda doorashooyinka waa doorashada waa waxyaa ugu dhibka badan. Haddii aan waxaasoo dhan aysan noqon wax laga heshiiyo, siyaasad ahaan looga heshiiyo, waxay la tahay inaysan shaqaynayno, waa wax caqabad bay noqonaysaa. Sanduuq meel la dhigo oo qofka cod loo raadiyo ama qofku inuu codeeyo waxa ka horreeya amniga. Haddaan wixii heshiis lagu heshiiyna amni loo heli maayo. In la wada hadlo ay heshiiyaan masaalix annagoo dhan bay noo tahay. Marka markasta inay heshiiyaan oo wax walba laga heshiiyo waa waxa ugu wanaagsan oo si dowladnimo taama loo gaaro, wadankuna uu shaqeeyo. Saasaana qurux badan in wixii farqi udhexeeyo dhan ay wada hadlaan oo laga heshiiyo oo lasoo fadhiisto, saasaana la fiican insha Allah.
Ugu dambeyn, maadaama dalka jawi doorasho uu galayo, waqtiga aada u yaryahay markii loo eego waxa Soomaali hor yaallay ah doorashadii madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo sida hadda wax ku socdaan ay aada u kala duwan yihiin, khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe taagan tahay, amnigii aan lahayn, maxaa weeye waxaa ka urur bulsho ahaan ku talin lahaydeen oo dhinacyada Soomaalida ee saamileyda siyaasadda aada u jeedin lahaydeen?
Wallahi waa arrinka hadda aan kaala hadlay walaal, waxaan ku talin lahayn horta doorasho hadda u adag tahay si u dhacdo, waqti ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo diyaargaroobo, waxay u baahan tahay dadka in la tarakoobo, waxay u baahan tahay amnigii, waxay u baahan tahay wax tiro badan. Shaqooyinkii guddiga doorashooyinka shaqooyin badan bay qabteen, laakiin waxa ugu daran oo doorasho ku ansaxda waa arrinta heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadaa maqan mana muuqdo, intaa maqantaan waxba ma jirmaayeen. Saas daraadeed waxay muuqataa in doorasho hadda aysan dhacayn qofkii coda, waktiga oo daraadeed aada u yar, in laga heshiiyana ay fiican tahay. Marka taas markaan eegno annaga ahaan bulsho reer ahaan oo runtii aan ka gaabinay, eedana qayb aan ka nahay in xilli hore ay ahayd in qaylo badan iyo warkeena la maqlo oo aan bareeshar saarna dowladda iyo dhinacyada kale oo maamuladaba, weliba dowladda hawsha liirka ahayd, sharciga gacanta dowladda ku jira muddo badan, baarlamaankan hadda waxaa la keenay waa digooda bishii hore. Waxaasoo dhan waxay keentay inay wixii daahaan. Marka waxaan qabnaa in hadda meesha la joogo wixii laga soo gudbay laga soo gudbay, in wax hadda taagan laga heshiiyo si hor lagu socdo